Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ar odayaaloo warisiyaani waayahan geedkan ma imaanine.
Xaadisoo yareehe walaal, wax kaaweyba maha ma jooge.
Wari afshiineeska sifayli mongoradaas muhu mihi maaha waay.
Adaa yaqaanba taasi waa aaji bijaan hunwe.
Ingayta horan soyniyaw.
Ar aan idiin warrama, waxaasi war maahe. Ra'iisul wasaaraha waxaa la yidhi wuxuu ka qaybgelayaa madaxweynayaasha Geedland mid ka mid ah, madaxweynaha Hirshabeelle caleemasaarkiisii. Waxaan soo xasuustay gabar baa hadda ka hor uur qaadda baa la yidhi. Uurkaa gabadhu ay qaadana aabbihii waa inkiray baa la yidhi. Gabadhii colaad aad u ba'an oo aad u xun ayay raggii u qaadda baa la yidhi. Maalintii dambe ayay waxay aragtay islaan odaygeedii gogol u dhiganaysa. Markaasay inta qoshay waxay tidhi, "Ma weli rag baa raar loo dhigaa?" bay tidhi. Marka waxaan la yaabanahay, nimayahow, weli macaleemasaarka Geedlaana laga qaybgelayaa haddii dhaqanxumadoodii xataa la arkay.
Wariya taas maaha maaha horihaydi gabar gabar ingurtay wariya umulay hilmaanso dhowaa yali ere.
War madaxweynuhu caleemasaar ma aadina, waxa uu aaday waddamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaana la yidhi waxa uu ka bilaabaya Uganda, Jabuuti iyo Itoobiyana waxaa la yidhi waa uu ku xijin doonaa.
Ar aan helan waa biyaabay taasi aruurisan bahay.
War warkaa naga dhex geline, madaxweynuhu waxa uu dhihi doonaa ciidamadiinna ama la baxa ama furunta dagaalka ha tagaano, fadhi ma yaalla meeshee.
Haddaba niyahu furumaha way joogaane, jawaanka ciidda ha isku hoos huluban yihiin, ha ka baxaan maa yidhaahdo.
Madaxweynaha madaxweynayaasha Geedland Cabdiweligaas wuxuu yidhi dowladda Xamar keliyay ka talisaa, inta kale anigaa ka taliya oo yidhi, sababta oo ah madaxweynayaasha Geedland oo dhan anay hoos imaadaan oo dhah.
Asaga yaa u madaxa horta ma la weydiiyey Cabdiweligaas?
War wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha caalamka.
Baarlamaanka aqalka sare markii la abuuray, la aas-aasay, la suubiyay maamul goboleedyada mitiraayan yanan eri geegre doodaan iska kooyen doodiyo siin sheego sidii nimankii Kismaayin iska seedihan doodiyo taasaadoo limid hayti reed may liyaabana nimanka nimankaasa mas'uulka eyina mas afhaayangan eyin afyey furudeega yan eyina.
Waxaad og tahay ma lahane, nimanka hadalkooda waxay ku soo gebagabeeyeen annagaa shaqadeenna qabsan weynay. Ugu dambayntiina waxay ku kala tageen kiitinaa soo socday, hadda waan kala tagaynaa, berri doodda ha loo dhigo.
War waa yaabkii hore oo mid kale ka daba yimid.
Warya kiitankaada sheegas elefbeetada an qoray.
War labadii wasiir ee Xaaji Muuse uu sheegay ee la rabay midna inuu qaraxa ka hor tago, midna uu sheego wax wara maanta ma ka soo baxeen?
War gaariga caasiga dadka shacabka ay saarnaayeen oo beeralayda meesha lagu qarxiyey waa Afgooye iyo Balcad inta u dhexaysa.
Warneew ninkan hadalka ka soo fuqi weysan yahay muxuu soo cuna maanta?
War lankun afaarije ingaloy marmara arabka ka dhegay, laakiin afjey mayba ka gorday ana Afgooye Afgooye lahay. War madaxweynaha Afgooye maseene warya taasii gudushin bay warya.
War madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe ninka la yidhaahdo xilal cusub ayuu magacaabay, wuxuuna magacaabay wasiirka WhatsAppka, Facebookka iyo iimaha ayuu magacaabay. Marka nimayahow, xilkaasi dalkeenna waa ka bannaan yahay. Marka madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsan lahaa inuu ii magacaabo wasiirka WhatsAppka, Facebookka iyo iimaha Soomaaliya.
War xilkaas ma bannaano, wasiirrada dhambe annaga noo joogaa Facebook kaliya mashquul ku yihiin.
Warya ra'iisul wasaare kiidanga Twitter laka magacaabi ee jaqabinaan way waxa igu sawira igu sawirga weydiisoy.
War qaraxii nimayahow 14-ka Oktoobar loo bixiyey oo masiibada ahaa kadib ayaa dadka la lalaayey. Waxaase ugu darneed ninka saldhigga laga wacay ee la yidhi dacwad ayaa lagu qabaahe, saldhigga hortiisa waa inaad timaadaa. Marka uu ninkii yimidna taliya ku-xigeenka ayaa neerafoos inta ku noqday oo yidhi shan xaba ha lagu dhufto. Sidee buu iigu soo afcelin karaa ku yeh?
Warya filinkaas Hindiyahay ma Soomaaliyahay?
War la'aanaa ku haysay abuu macaani, filinkaas Muqdishaa lagu jilay.
War mahaysida dadka waxaa il bixisay qoladii dadkooda lagu dila Bariire oo dadka filinjeer geliyey. Marka hadda qof walboo dulmi lagu dila dadka filinjeeray geliyaan. Ninka hadda la dilana cadaaladuu filinjeer ku dhex sugaya.
Weligay waxaa maqli jiray nin dheer dhug ma lahan. Qof dhintay cadaaladda uu sugaayo waa maxay? Aakhira uun Ilaahay hortiisa ku sugaa.
War aniga waxaan maqlay maanta dagaalkii ugu fool xumay. Niman burcad ahaa waxaa la yidhi isbaaraha waxay dhigdeen Gaalkacyo iyo Cadaado meel u dhaxayso ee magaceedan la yidhaahdo Ballihigis. Siday wax u dhacaayeen ay wax u kala gowsanaayeen, markii dambe uqubadii inta ku badatay ayaa waxay yidhahdeen, nimayaha waa dharagnee, laba agna kala geliya. Markaasaa intay iska soo hor jeesteen, daanka babacay miyaad leedahay, daanka babacay waxa la dubaayo isla ayagii le dhuq iska sii dhuq. Qaaluu innaa lilah wallah, uquba ma yar, inkaar waa ka badan tahay taas.
Alla ile war farhad le wa iin sheegdi lutobatiya dhaafno magonaadana hang yo e dagaalkama daro dagaalkama daro siin lahayan iyo maaska jeesine.
Lutobati u dhibbahiyanoo dhaafniyaw.
Waryaa, Shariif baa xilkii laga qaaday.
War weli lagama qaadin, laakiin waa loo dhaafsan yahay.
Wariya bungaduudiyey doonka fuul wariya lang ardigseedu koron male firr wariya. Waada kortan wir wir fiif fiif fir fir. Aw Shariif laylanka dhowaan wariya.